أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد. Ilaahay oo rabbigoo dembigii waalidkeen dhaaf, laba talaba tiiron ilaahuna waafaji, khaatimada ilaahu khayr inoogu khatim. Meel kastoo aad joogtaan, si kastood ii daawanaysaan, soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa inaan idin tuso tufaaxaygii oo baxay oo aan cabbitaan ka sameynayo, iyo waxoogaa yaroo aqoon guud oo xagga cuntadaana inaan raaciyaan doonaya haddii ilaa yidhahdo. Tufaaxa koobka qiyaastii intan la eg, koobkaas oo kale hadda, ama bakeerigan ama koobkan, meesha aan ka shaqeeyo waxaa la gadaa $2 ama $2 iyo 30 p ama £2 baa la gadaa, isagoo fresh ah markuu yahay. Isagoo oo la shushubayo oo caagad ku jira markuu yahayna waa less dollar ko. Marka tufaaxii ii baxay ayaa waan shiidayaa, waan soo gurayaa. Horta beertaan tegayaa, tufaaxii baan soo gurayaa, hortiinaan ku shiidayaa. Intaa markaan sameeyo, aqoon yaroo guudna waan idiin raacinaya. Tufaaxa markii la googooyo inuusan kaa xumaanin oo kuu ooli karo 3 cisho tallaagada inuu ku jiri karo, 4 cisho, waxa loo isticmaalaan idin tusaya iyadana. Waan kacayaa markaas, tufaaxii baan soo gurayaa, waxaan ka samaynayaa cabitaan waxaa la yidhahdaa smoothie ama juice ama smoothie ama cabitaan un. Waxa isku soo koobo, isku soo ururiya, cabitaan un dhah. Waa organic, waa fresh, lama buufinin, irbada laguma mudin, lama soo tuutuujin, waxba laguma soo samayn. Waa siduu geedka uga soo go'ay baan soo geedka ka soo fujinayaa, mashiinkan aan shuq siinayaa, waan shiidayaa, halkaasaan dhigayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa tufaax, waa apple. Beertaan tegayaa, waan israacaynaa. Beertaan qaar ka soo gurayaa, qaar already waan guray, qaar already waan shiiday. Marka saydaan saad u aragtaan, itusoo itaabsii wax la yidhaahdo, wax itus no waa la igu yidhi iyo xaggaasaan ku arkay iyo wuu soo baxay. No, it's not working. Waxaas qofkan hadduu doonayo dadka inuu wax la share gareeyo, wax practical oo true ah dadka lala share gareeyaa, siday dadkuna kaaga faa'iidaan, kaagaga daydaan. Waan farxalanaya waa kaa madaxayga iyo timahaygaan taataabtay. Wash your hand always. Dhagaha iyo sanka iyo faraha iska gelinaya markaad cunto karinayso, cidyanaha lahaanaya. Soomaaliya dhaka weyne farxalo aan soo farxasho. Waa hagaag, waan soo farxashay. Dhag suunka xidho, diyaaradda way kacaysaaye. Okay, let's go. Banaanka ina keena. Xaaskaa igu tiri carpetka sii maydh, carpetka maydh bay igu tiri xaaskii. Anna waan yeelay, waan maydhay. Goorra markay soo noqoto isagoo dhalaalayo iman doontaa. Okay, eeg, wuu bislaaday, ma aragtaan? Wuu bislaaday. Markaan sidaa leeyahay ma wada bislaanin, waa qayriin. Geedkan 2 bilood baan guri doonaa insha Allah. 2 months ayaan maalinba wax idinka tusi doonaa, mar isagoo macaana, mar isagoo la kariyey oo dessert laga dhigo, waxaan starterka ama dessertka laga dhigaan idinka tusi doonaa insha Allah. Isagoo cabitaana maanta idiin bilaabatay, marka waan sii badin doonaa. Xabaddaasaan hadda soo qaban doonaa, laba xabaan soo goyn doonaa, kuwii kalena already waan googooyey. Xabaddaanaan soo goosan rabaa hadda. Dhagta soo qabo. Haye, xabad kale miyaan ku daraa? Xabad kale, haa. Okay, tanna ku dar. Okay, tanna ku dar. Aad uma bislaanin weli, waa yar qayriin, laakiin waan ina keen. Haddaba waxaan ku noqonayaa jikadii chefka.
Jikadiisii baan ku noqonayaa marka. Okay, jikadii baan kusoo noqday. Waan maydhay, waan maydhayaa. Qof baa iisoo diray calaamadda crazy, qof waalan oo kale camal aa iisoo diray. Qofkaas, if you don't like it here, you don't need to waste your time, yeah. Intaanan anugu go home kuu jarin, go home aad. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد. إله igu toosi. Aan markaa isha mariya, markaa waxaan meesha idinku hayaan isha marinaya, aan tusaya. Okay, chopboard tufaaxii waa kaas, halkaana waa ka ku jira. Waa hagaag, halkaasuu ku jiraa. Waxaas biyo ku dhex jiraa. Kan cilmi guud u qaata, si guud ah cilmi ah u qaata, cilmi guud u qaata. Okay, baasha la yidhaahda baradhada si fiican ii dhegaysta. Xasad laa ya aflax. Haddii intaad googoyso aad biyo ku dhex riddo oy bannaanka taalla baradhadu, way kaa xumaanaysaa, black bay noqonaysaa, lama karin karo. Hadhow haddii la kariyana oo la damco in laga sameeyo waxyaalo kalena, wixii madmadoobaabaa ka dhex muuqanaya, way kaa fool xumaanaysaa. Ko tufaaxu waa saas oo kale asagana. Markaad googoyso, hadda slices aan ka dhigo een halkaa ku rido, haddii aan biyo un ku dhex rido way khaldamaya, wuu kaa xumaanaya. Waxaad samaysaan, liintaasaad ku shubaysaan, lemon juice ayaad ku dhibcinaysaa, saddex dhowr dhibcadood ama koobkan daboolkeeda mugyi ayaad ku shubaysaan, halkaasaad ku shubaysaa. Marka kaama xumaanayo, mudduu kuu joogayaa, around 5 hours ayuu banaanka ooli karayaa, midabkiisa isma bedelayo. Taa intaa waxaad u qaadataan cilmi guud u qaata, homework. Okay, geedkaas waa geedka aan ku shiidayo, waa geedka aan ku shiidayo iyo mashiinkii waa iska garanaysaa, official intan official weeyaan, intan waa iska caan. Tufaaxiina waa kan asagii oon shiiday oo fresh ah, waa kaas.
Isagay fresh ah.
Oon shiiday waa kaas. Tallaagadan sidaa ku gelinayaa, wuxuu oolayaa ilaa hal week, isbuuc ayuu tallaagada ku jirayaa, isma bedelayo, poison ma gelayso, bacteria ma gelayo, ma xumaanayo. Okay, markii tallaagada aad geliso isagii oo kala miiran, wataa qaybtii aan ka reebay qashinka ahayd, qaybtii ma garanaysa dee qolof qoloftii aan wataas, juicekii oo cabitaankii oo aan tuujiyey oon shiiday wakaa. Hal week buu tallaagada kugu jirayaa, kaama xumaanayo. Xagga markaa raaxada iyo enjoyga iyo markay noocaa noqotona, haddii aad cabayso, ilan waa fresh, waa organic, waa from tree. Asaan beertu ga soo guray, waad aragtaan, ayaan halkan ku shiiday. Afka kama qaadaysa, afka kama qaadaysa ma ahane, waxaad dareemaysaa madaxaa ku cuncunaya. Wallahi been idiin sheegi maayo, waad enjoy garaynaysaa. Sidiisana waad ku cuni kartaa, sidaa uu yahayna waad ku cuni kartaa. Okay, gooya marka tufaaxii aan googooyo. Ilaahu igu toosi, Ilaahu igu astur. Waxaan u malaynayaa inaad si fiican ugu jeedaan. Haddii aydaan ujeedin, waxaad ku tirahdaa dhaka weyne kuuma jeedna idhaha. Qofka wixii qofku waxaanay macno u samaynayo o dhan uu soo dhawo, nooca doontaba ahaw. Qofkii ku xanuunsanaya ay dhibaysoona, xataa friend hayla noqonin. I don't need it. Waxaan u baahanahay qofkii waxaan ay wax u tarayaan ka faa'iidaya. Okay, waan soo qabanayaa tufaaxii, wakaas waan gogoynayaa. Aan waxoogaa yar googooyo, dabeetana mashiinka aan geliyo, aan kala miiro. Sala Allahu mubaarak, waa isku dhamaatay markaa.
Waan ka jawaabayaa.
Oo xalaal aya.
Su-aal xalaalaya. Bahal cuqdadi ka buuxda ma baahnayaa. Okay, intaa halkaa iga dhig, halkaa iga dhig. Okay, waa hagaag. Geedkaasaan soo qaadaya, waa geedkii aan ku shiidayey. Tufaaxi baan soo qaadaya, waa kaa.
Waa tufaaxii.
Waa saan beerta uga soo guray, geedka uga soo guray.
Okay, biyo yar baan ku daray.
Daboolkaan ku xidhayaa, wax yaroo biyaan ku daray, mashiinkaan gelinaya. Waan kala miirayaa markaa. Waan kala miirayaa. Okay, tufaax kalaan ku ridayaa.
Okay.
Haddana waan kala miirayaa.
Okay, saddex koob baan sameeyey oo cabitaana oo tufaaxa, oo tufaaxii beertayda ka soo go'aya. Tufaaxu muxuu taraa markaa? Benefitka ku jiraa muxuu yahay? Ma beeran karaa? Ma dawaa? Ma fitamiin ba? Ma la cuni karaa? Tufaaxu muxuu taraa? Waxaase su-aala waan ka jawaabaya. Yaa soo qabtaa? Okay, tufaaxa freshka hadda aan hortiina ku shiiday ee idiin muuqda
Waa sidii geedka looga
soo gooyey. Waa organic, waa fresh. Waa $3 ilaa $3.5 waa koobkii. Meesha ay caagadda weyn ee containerka ku jirta ee warshaddu soo samaysay ay u tahay $1 ama $1.5, ayuu kani double markaa hadda yahay, uu noqonayaa $3. Sonkor ma laha kaas, laakiin sonkor buu leeyahay. Kanaa ka caafimaad badan, waayo kaas sonkor buu leeyahay. Waxaa lagu sameeyey date, expired datena waa loo sameeyo, wax cimriga u dheereynayaana wuu ku jiraa. Waad ogtihiin tufaaxu markuu containerka ku jiro, iska aad warshadaha aad ka soo gadataan supermarketka, waxa ku qoran fiiriya recipe-ga, waxa ku qoran uu ka kooban yahay fiiri, ingredientkiisa fiiriya. Cimrigii baa ku jira, waxaa ku jira oo kaleeto waktigii lasoo sameeyey iyo waktiga uu dhacayo iyo waxa lagu daray. Haddii milix lagu daray, dabcan waa lagu daraa. Sonkor haddii lagu daray, dabcan waa lagu daraa. Wax cimriga u dheereynaya haddii lagu daray, dabcan waa lagu daraa. Waxaas dhan baa ku jira. Kan intaas dhan midna ma laha. Sababtaas markaa uga qaalisan yahay. Waa jiif oo jaq oo run ah oo xalaal ah. Tufaaxaasi gurigaygu ka baxay. Soomaaliya ma ka bixi karaa? Yes, deegaanada Soomaalida inteeda badan, intooda badan wuu ka bixi karaa. Soomaalidu saddex ciigado ciigay leedahay, saddex ciigo: ciid madow, ciid cas iyo ciid cad. Deegaanada Soomaalida saddexdaa ciigadood baa laga helaa ciigo. Saddexdaba markaa haddii tacabkeeda la geliyo oo la hagaajiyo oo uu geedku markaa si fiican loo bacramiyo, markuu weynaado uu noqdo 1.7 mitir, uu nooc itaal dherarkayga oo kale markuu gaadho, waxba uma baahno. Dabayshu waxba ka yeeli mayso, cadceedduna waxba yeeli mayso. Sanadkiina marbuu kuu dhalayaa, waana dawoba gebigiisuna waaba dawo. Caloosha wuu jilciyaa, jirkana wuu qaboojiyaa. Dabcan qofku hadday calooshiisu jilicsan tahay, musqushuu gelaya, caafimaadkiisu wuu fiican yahay. Haddii laakiin calooshiisu adag tahay, qofkaasi gebgeb kama baxayo. Madaxa xanuun, RBC paracetamol iisoo keen, paracetamol iisoo qabo, because calooshaa ku taagan, ma ogtahay? Waa ka dawa markaa caloosha wuu jilciyaa, waa ka dawa caloosha. Okay, next yaan soo qabtaa ama qac ka siiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Koobka hadda intaa la eg, intaa hadda idiin muuqata koobkaa la eg, waxaad tagtaan supermarketyada waaweyn ee idiin dhow ama local shopabka idiin dhow taga. Imisaa laydinka siinaya? Isagoo bal isagoo fresh raadiya, isagoo fresh oo organic ah oon warshad soo marin oo ama handmade ah oo gacanta lagu sameeyey ama aan gacantaba lagu samaynine si yaroo farsamaysan oo kale loo soo sameeyey warshad oon waxba dee lagu darin. Ordaya weydiiya supermarketka, waxaad tidhahdaa, "How much?" Supermarketka kugu dhow, haddaad Yurub joogto, haddaad Maraykan joogto, haddaad Australia joogto, haddaad Canada joogto, is the same. I don't know, anigu wadamada kale ka garan maayo, Afrikada iyo Carabta ma garanayo. Carab weligeyba ma tegin. Waa apple tree, waa fresh, waa organic. Hadduu markuu sidan freshka yahay afar $3, $3.5 baa la gadayaa koobkaas. Ama waxaaba tagtaan hoteelada waaweyn, Mari Hotel, Sheraton, hoteelada waaweyn taga, hoteelada waaweyn taga, Hilton, oo labadiiba ay yaallaan, labadii tufaaxba way yaallaan, kii hadda la shiiday ee geedka laga soo guray iyo kii kale containerka boxka ku jiray, labaduba way yaallaan. Marka bal qiimahooda markaa weydiiya, qiimaha udhexeeya, differentiga udhexeeya ama costiga, ama waxaad weydiisaanba dhadhanka. Dhadhanku waa muhiim, bal dhadhanka weydiina.
Waxba kama sameyno, walaal.
Geedkan waan soo guray, wakaa beertaydu ku yaallaa, waan soo guray, waan shiiday, hortiinan baan ku shiiday. Waxa kaloon ku sameeyey ma jiro. Sokor kuma darin, milix kuma darin, ma bacriminin, waxba ma dubin, waxba kuma samayn. Intaasun weyn samayntiisa. Allaa weyn, Ninkii aamina awood leh, ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Wakaa isagoo shiidmayana wakaa.
Ma tufaax baa haabti? Waa
Tufaax, waa tufaax. Asagoo saan geedka uga soo gurayna wakaas, saasaan ku shiiday. Markaan shiiday saasuu noqday, markaan kala miirayna saasuu noqday. Sida waa marka lagu iibgeynayo, sidana waa markay shaqada ku socoto, sidana waa markuu soo baxay. Very simple, waa intaasu. Ujeedada laga leeyahay maxay tahay aan idinla share garaynayo? Taas lafteeda inaad isweydiinaysaan baa laga yaabaa. Anu laakiin inta dadka Facebook friendka ilaa inta badan topiga aan ka hadlayo way fahmaan. Ujeeddada aan idinla share garaynaya maxay tahay? Dadka qaar baa laga yaabaa inay si kale u fahmayaan. Waxay tahay wax kale maaha. Soomaali dhaka weyn si fiican usoo noqon, inaad beerato daaradaada, inaad ku beerato magaalada aad degan tahay, inaad ku beerato, inaad beer ku samaysato, inaad magaalada ka iibiso, inaad dadka ka iibiso, inuu caafimaadkaagu fiicnaado. Waa intaa un, ujeedo kaleo laga leeyahay ma jirto. Is very clear baan umalaynaya. Si fiican inaad ii fahmaysaan baan umalaynaya. The most of them, inta badan waxaan aan idinla share gareeyana, free of charge, inaad free ku barataan baan ugu talagalay.
Ma fahmaysaan?
Aniga cid wax ii sheegi jirtay ma jirto markaan waxaan baranayay. May maqlaysaa? Laakiin aniga inta tabartayda, inta aan aqaana, inta maskaxdayda ku jirta, intii la ii qoray, intii aan bartayba, kolba kaan u malaynaya markaa inuu ina anfacayo ma ina anfacayo ayaan idiin soo gelinaya. Idinkuna iga faa'iida, ha ii soo duceeya, hay habaarina. Hooyaday xanuunsanaysa isoo duceeya, aynu isjeclaano. Kan aad u caba, qabyaaladda idinka yaraanaysa.
Madaxa.
Cunaya madaxa markaan hadda ka baday, maasha Allah.
Alxamdu lilahi rabbi
العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. إله أذا وين واحدة ألا وين ninkii aamina awoodda. Qofkii su-aal raba, qofkii su-aal i weydiinaya, gacanta soo taaga aan kusoo qabto. Haddii kaleetana halka shaashadda kusoo qor su-aal macquula, waan ka jawaabaya. Ha ka soo qorin maamul goboleed iyo ya waxaa soo qorina. Okay. Waan kala miirayaa haddana, waa kii ugu dambeeyey. Wixii o dhan halkaasaan isugu geeyey.
Waan kala miirayaa.
Maqaarkii, skinkii kore ee appleka, tufaaxa weeyaan. Ma la tuuraya? May, wax la tuuraa ma jiraan. Soomaalidun baa wax tuurta, wax lama tuurayo. Waa wixii ugu fitamiinka badnaaba. Arrin kalena si cilmiyo guud u qaata haddii aad fahmi karaysaan. Baradhada iyo carrotka iyo dhagax baa dhulka laga soo qoday. Dabcan dhagax iyo ciige iyo boodh bay leeyihiin. Dhagaxa iyo ciigada iyo boodhka ay leeyihiin ka maydha, dhagaxana ka saara. Iyada oo maqaarkeeda leh, waa carrotka iyo baradhada maqaarkeeda iyadoo leh karsada, sidaa ku cuna. You know why? Sababtaan waxa u leeyahay waxa weeyaan fitamiinkaa ku jira maqaarkan, waxaa ku jira fitamiinkii keliya. Intaad dhuuxa inta yaree maqaarka hoose markaad duubkan kore ka goyso, gudaha waxa ku jiraa keliya macno ma sameeyo. Waxana aad tuuraysaan very important weeyaan. Ciigada iska daadiya iyo dhagaxa iyo waxa ka saara. Carrotka iyo baradhada sideeda ku karsada, sideeda ku cuna isagoo maqaarkii leh. Very clear baan u malaynaya inaad si fiican ii fahanteen. Okay, wakaa koobkii labaad, apple juice oo fresh ah aan sameeye hadda. Okay, wuxuu yidhi qofkani amiin, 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 amiin. Okay, thank you very much. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Khayr iyo wanaag baan idiin dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Bye bye.